Dalalka beesha caalamka ee saaxiibada la ah Somaliland ayaa ku hambaliyeeyay sidii qiimaha lahayd ee ay u dhacday doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ka qabsoontay 31-kii May sanadkan 2021-ka. War-saxaafadeed ay wadajir uga soo saareen doorashada baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee Somaliland ayaa lagu sheegay in saaxiibada beesha caalamku ay u hambalyeynayaan shacabka Somaliland, xisbiyada siyaasadda, komishanka doorashooyinka iyo hay'adaha kale ee dowladda sida guusha iyo wanaagga leh ee ay u dhacday doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanku iyo habkii qabanqaabada ee loo maray dhinaca amniga doorashada. Beesha caalamku waxay sheegtay in dadka reer Somaliland ay muujiyeen ballanqaad adag oo ku saabsan geedi socodka doorashooyinka, ka qaybgalka siyaasadda iyo xoojinta dimuqraadiyadda oo sii socota. Dalalka sida wadajirka ah u soo saaray war-saxaafadeedkan ayaa ah Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Yurub, Beljimka, Denmark, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Ireland iyo Netherland, Norway, Sweden iyo Switzerland, kuwaasoo tilmaamay inay si gaar ah u soo dhoweynayaan doorashada taariikhiga ah ee beelaha laga tirada badan yahay ee golaha wakiilada iyo tirada badan ee musharaxiinta dhalinyarada ah ee la doortay. Waxaanu aqoonsannahay guulaha la taaban karo ee ay gaadheen musharaxiinta haweenka ah intii lagu guda jiray hawshan doorashada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay beesha caalamku soo saartay. Balse waxaanu muujinaynaa in tani aan loo turjuman karin in dumar badan loo doortay, taasoo keentay hoos u dhac matalaadda haweenka ah. Doorashadani waxay muhiim u noqon doontaa dhammaan daneeyayaasha inay wax ka bartaan iyo in dowladda, xisbiyada siyaasadda iyo kuwa kaleba ay qaadaan tallaabooyin lagu xoojinayo ka qaybgalka haweenka si ka wanaagsan sidan doorashooyinka mustaqbalka. Waxaanu sugaynaa tallaabooyin degdeg ah oo la taaban karo oo ka imanaya baarlamaanka cusub iyo dowladda si loo hubiyo in matalaad cadaalada ay helaan haweenku oo ay ku yeeshaan dowladda iyo talada maamulka. War-saxaafadeedka beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu sheegay: waxa weli naga go'an inaannu sii wadno wada shaqaynta waxa ku oolka ah, sii xoojiyo dimuqraadiyadda iyo ka mid noqoshada haweenka iyo beelaha la haybsooco ee Somaliland, iyo inaannu taageerno doorashooyinka joogtada ah ee wakhtigooda ku dhaca ee dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda ah. Waxaanu rajaynaynaa inaannu xoojinno wada shaqaynta aanu la leenahay golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka cusub ee lasoo doortay labadaba iyo arrimaha kale ee danaha aanu wadaagno. Axmed Cali Cige, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.